Gudoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka ee gobolka Awdal, Axmed Deero, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay xaaladda guud ee dadkii kusoo qaxay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale hantiyo kala duwan oo laga soo dhacay dowlad deegaanka oo soo gaadhay magaalada Boorama, iyo xagga waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin. Gudoomiyaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu sheegay:
Dad fara badan baa ka soo qaxay oo Etoobiyaana oo ku soo qaxay Somaliland, ku soo qaxay gaar ahaan Boorama. Dad fara badan baa ku soo qaxay, dad fara badan oo hore Oromo iyo Xabashe iyo noocyada kale Etoobiya ka tirsanna horey u deganaayeen. Waxaa kaloo ka soo qaxay gaadiid fara badan oo lagala soo baxsaday iyo hanti kaloo fara badan oo lagala soo baxsaday oo aan ku daba jiray, oo aan qaarna qabannay oo aan dowladda ku wareejinay, qaarna imikadaa la hayo ayaa jira. Xagga dhinaca dadka hadday noqoto, dad fara badan, qoysas fara badan oo badhna noqday, badankoodiina ay joogaan oo aan magaranaysa tirakoobtooda hayno, oo aan ku soo marray dhulka ay degan yihiin, waraysana aan ka soo qaadnay na way jiraan. Mudane Madaxweyne Mustafa Cagjar waa nin aqoon-yahana, waa nin dalka badbaadin kara. Dhacdadan dhacday waa nin loo soo xulay, waa nin loo gartay inuu wax ka qaban karo, maadaama isagoon xisbiga ku jirinba dibad laga keenay. Waxay la tahay kulley fikir la ururshay baa lagu keenay iyo caqli baa lagu keenay. Kulley waxaan ka filaynaa oon ka rajaynaynaa in xukuumaddii hore ay ka cadaalad wanaagsanaanayso, ay ka nidaam wanaagsanaanayso, ay ka nabadgelyo wanaagsanaanayso, oo ummaddana cid walba xaqeedii wixii xaqi dalku lahaa ay siin doonto ayaan magaranaysaa ka rajaynaynaa. Isku socodku muddadii hore, xukuumaddii hore, dhib iyo carqalad buu nagu hayay, dhib fara badan iyo carqalad fara badan buu nagu hayay. Dadkii oo isku mida oo halkan iyo halkaaba wada degan, oo xaggaana beer ku leh, halkanna beer ku leh, xaggaana reer ku leh, halkanna reer ku leh, ayaa dhaafi kari waaya Goreecawl inay beertoodii soo qotaan. Isku socodku wuxuu gaar ahaan wuxuu nagu hayay, haddii aanu nahay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Boorama, Itoobiyaanka degan, wuxuu nagu hayay dhib weyn iyo carqalado weyn buu nagu hayay. Taa darteed bay xataa dad uga magaranaysaa uga baxay baa jira. Isku socod la'aantaa daraaddeed jaaliyadda nooga baxay oo yidhi: "Maxay noo taraysaa jaaliyaddu haddaanaan magaranaysaa dalkayga tegi karin?" Marka carqalad bay nagu hayeen. Intan waxaan ka raysannay intan dambe ay magaranaysaa xukuumaddii ay burburtay, dadkii waxba lama weydiiyo, waxay sharciga magaranaysaa unbay tusaan, wax kaloo qodqodo looma yeesho. Dalkii dad beerahoodii saani bay qotaan, xaasaskoodii kalena saani bay ugu tagaan. Deegaankun iska daayo, Soomaali oo dhan baa horta ku farxday. Soomaali meel kasta oo ay joogto waa waxay ku farxeen, waayo waxay calaamadaasi sheegaysaa inay Soomaalinima jirto. Waxay caddaynaysaa calaamaddaa imika lagu soo beeriyey waa calankii Soomaaliyeed. Marka hore waan kala xidhnay de waxbaan kala sheegsheeganayna. Calaamaddaa ilaa Soomaali ka Kenya jooga, ka Jabuuti jooga, ka meel kasta caalamka jooga, calaamadaa lagu soo kordhiyey farxad weyn iyo ididiilo weyn ayay magaranaysaa u tahay Soomaali. Annagana way inooga sii daran tahay oo inooga sii xag.